Bismillaahi raxmaan araxiim. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda, soo dhowaada ayaan idin leeyahay meel kaste oo aad joogtaanba. Waraysiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir hadalhaynta badan dhaliyey ayaa waxyaabaha uu kaga hadlay waxaa ka mid ah dadaalkii ay ku bixiyeen isbeddel lagu sameeyo maamulada dalka hogaamintooda. Waxaana jira kuwo ku adkaaday iyo kuwo ay si fudud karkaarka u weydaariyeen. Tusaale kooban haddii aan soo qaadanno, waxaan filayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee ay bixiyeen waxa uu ahaa Cali Cabdulaahi Cosoble, haddii aanan khaldanayn magaciisa, yacni aan khalday. Waxaa ku xigay madaxweynihii Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaa ku xigay madaxweynihii Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Sidoo kale waxaa ku xigay muquunintii ay karkaarka ku weydaariyeen kooxdii Ahlu Sunna Waljamaaca ee dagaalka ay kula galeen magaalada Dhuusamareeb. Puntland ayaa sidoo kale xilligii doorashada waxaa dadaal ay ku bixiyeen iyadana in ay keensadaan murashax ay gacanta hayeen oo aan filayo Jabiye in la dhihi jiray. Dagaal khadhaadh ayay u galeen oo aanay waxba reebanin. Waxaa ka hortegey arrintaasi oo ay meel xun isla gaadheen madaxweynihii xilligaas ahaana murashax u taagnaa xilka madaxtinimada Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Sidoo kale bilowgii dagaalkooda meelihii ay hujuumeen waxaa ka mid ahaa Kismaayo iyo dhinaca Jubbaland. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku fiirinaynaa doodda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee Axmed Maxamed Islaan uu ka sheegay. Marka laga yimaado isbeddelka ay ku doonayeen inay saaxada kaga saaraan gebi ahaanba hogaamintii kala duwanayd ee maamulada Jubbaland, waxaa jirtay weerar iyo dagaal gaar ah oo ay kula jireen oo ahaa mid aad u qoto dheeraa marka dhinacyo badan laga fiiriyo, waana midda hadda aad mooddo si gaar ah in uu oogu weeraray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Marka aynu gudagallo dagaalka labada dhinac u dhexeeyey, waxa uu ahaa dagaal aanay waxba isula hadhin. Fahad Yaasiin waxa uu sheegay in Axmed Madoobe uu yahay kansarka siyaasadda Soomaaliya. Haddaba digsiga maxaa karka ka keenay baa la yidhahdaa, waa kulaylka dabka hoosta kaga shidan. Inuu isticmaalo ereyada waraysigiisa ku jira, waxaad dareemaysaa meesha laysla gaadhay iyo labada dhinac in aysan waxba isula hadhin. Waxa uu ku dooday Fahad in Axmed Madoobe uu Kismaayo ku yimid taangiga Kenya. Waa sax, taangiga Kenya ayuu ku yimid udaa. Waxa uu ku celiyey Axmed Madoobe weliba si ay cadhab badani ka muuqato, Axmed Madoobe wuxuu ku yimid oo lagu keenay taangiga Kenya, wuxuuna ku joogaa taangiga Kenya. Waa caqliga nabad iyo nolol taasi. Haddaba maba xumaba inuu ku yimid taangiga Kenya. Kenya keliya ma joogta Soomaaliya. Miyaanu ahayn taangiga Uganda midda uu saaraa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Maxay ku kala duwan yihiin taangiga Uganda iyo taangiga Kenya? Waa hagaag. Miyaanay ahayn Ruwanda, miyay ahayd Burundi iyo Sierra Leone iyo Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti taangiyadoodu kuwa ay wada joogaan Soomaaliya? Marka ay sidaa tahay, waxaa inoo muuqanaya meesha dagaalka Fahad Yaasiin uu daaran yahay oo maxay tahay? Kadib markii lagaga takhallusay maamullo badan madaxdoodii oo ay samaysteen kuwo iyaga markaasi ay u arkayaan inay danahooda fulinayaan, Jubbaland waa ay uga suuroobi weyday, waxaana Dagaal adag kala hortegay Axmed Madoobe. Iyaga iyo Axmed Madoobe ma jiro haba yaraate ee wax ay isu reebteen. Waxaynu ogeyn in laba ka mida diyaaradaha ciidamada militariga dalka Etoobiya oo la sheegay in laga soo rakaabiyey magaalada Goday, in ka badan 100 askari oo ciidamada commandoska Etoobiya ana ay saaran yihiin, in la yidhi Axmed Madoobe noo soo xidha oo noo keena. In arrintaasi Axmed Madoobe uu si geesinimada uga hortegey, uuna diiday in ay soo caga dhigtaan diyaaradahaasi. Isku day kaste ayaa ay sameeyeen. Waxa ay soo kiciyeen kumanaan ciidamo Etoobiyaana ayaa lasoo dhoobay Baar Dheere iyo Garbahaarey. Waxaa la keenay gobolka Gedo ciidamo kala duwan oo Soomaali ah iyo ajaanibba. Waxaa la bixiyey dadaal kaste oo la doonayey in meesha lagaga saaro Axmed Madoobe. Axmed Madoobe si la mida dadaalkii iyagu ay wadeen ayaa isna uu sameeyey, oo wax allaale iyo wixii suuragal ahaa ayuu sameeyey. Waxa uu ku guulaystay dagaalkii ay dhinaca gobolka Gedo ka soo wadeen ee ay doonayeen in ay ku soo qaadaan xagga Jubbooyinka, inaanu gondahooda soo dhaafin ee gobolka Gedo layskula meeraysto. Arrintaasi waxay noqotay dharbaaxo ku dhacday Nabad iyo Nolol. Ugu dambayntii nooc kaste oo dagaal ah oo ay isla galeen waxa ay noqotay in uu Axmed Madoobe kaga guulaysto siyaasaddii, cududdii milatari iyo dhinacii ciidanka shisheeye iyo sokeeyaba. Wax allaale iyo wixii awood ay lahaayeen ma jirin haba yaraatee wax hagar ah oo ay dhinaca maamulka Jubbaland dumintiisa iyo burburintiisa ay ula hadheen. Haddana waxa ay ka socon weyday dhinaca maamulka Jubbaland oo aad mooddo in ciyaaraha uu si fiican u fahmayey, kadibna uu la jaan qaaday, uuna la dhiilgareeyey oo albaabkay garaacaanba uu ka daba garaacayey ama mid ka duwan uu ka garab furayey. Markii guuldarrooyinkaasi ay yimaadeen, waxaa laysla gaadhay marxaladihii ugu dambeeyey ee dhinaca siyaasadda ee doorashooyinka. Wixii la ogaa ayaa dhex maray. Waxaynu ogeyn marxaladihii laysla maray iyo sidii laysula baartay, iyo in ugu dambayntii indhahooda oo shan ah lagu kala calaf qaaday. Waxay noqotay in kansarkii siyaasadeed ee uu Fahad Yaasiin sheegay dhan inuu u dhacay. Haddaba ma ka cararay ee dalkiisii ka cararay ee kii uu la dirirayey uu ka guulaystay ayaa kansar ah oo kansarnimadii la cararay, mise ka ay muuqanayso in uu guulaystay ee weliba la dulmayey ee xaqa isagu inuu ku taagnaa aad moodo ayaa kansara? Waa arrin yacni maaragtay su'aal ay ka dhalanayso. Say dooniba ha noqoto, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, anoo qiraya inuu yahay qof yacni wax badan dalka ka og, haddana cidda uu la dirirayo iyo qaabka uu ula dirirayo iyo guusha uu rabo iyo guuldarrada intaba waxay ahayd inuu ku xisaabtamo. Sideedabana marka laba nin ay legdamaan ama laba dhinac ay legdamaan, waxaa weeye ma wada guulaystaan, qayb unbaa guulaysata. Haddii marka aad Hirshabeelle ku guulaysatay, aad ku guulaysatay Koonfur Galbeed, Galmudug aad ku guulaysatay, kii iska kaa dhacshay in aad tidhaahdo taangiga Kenyuu ku joogaa, adiga yaa kaa taangiya badnaa? Aaway taangiyadii baraada Abiy Axmed? Maxay u shaqayn waayeen? Intaad taangi ka tagteen ayaad diyaarada soo qaadateen. Runta in laysu sheego way wanaagsan tahay. Yacni kuma diganayo oo kuguma diganayo oo waxaa weeye yacni qofka marka laga adkaado inaad ku digato ma aha, laakiin hadalkaaga cadhada xambaarsanaa ee ay ka muuqatay cadhada aad qarsan weyday ayaa waxaa uu na tusinayaa inaan ku xasuusino taangiga Kenya taangiye ka waaweyn inaad haysatay, laakiin aad u tabar weyday. Waa xaqiiq.
Taangiyadii Ugandaad haysatay kaa amar qaadanaya, kuwii Etoobiyaad haysatay, kuwii Burundi baad haysatay, kuwii Jabuuti baad haysatay, ciidankii Soomaaliyeed oo dhan baad haysatay, Turkigu wixii ay hayeen baad haysatay, ay Soomaaliya siiyeen baad haysatay. Wax kuu dhimanaa ma aanay jirin. Axmed Madoobana adigu ama Kenya dhe ama xaafadiisa dhe, waxba isulamaydaan hadhin, waad legdanteen, waana idinka badiyey. Marka waxay ahayd in aad isticmaasho siyaasad, inaad isticmaasho. Sideedabana qofka siyaasiga ah marka laga guulaysto ee goobta looga adkaado, waxbuu qiraa ee ma cadha hadlo, ma cuqdad hadlo. Maanta adiga oo dibad joog ka ah dalkaagii oo aanay suuragal ku ahayn inaad inta Muqdisho timaaddo wax uun aad ka samayso, oo lafahaagii la baxsaday, waxaad geysatay adaa garanaya e, ayaad nin dalkiisii joogo, dadkiisii xukuma, waxaad ku tilmaantay kansar inuu yahay. Taasina yacni ma aha afka iyo maxaanku idhahda odhaahda siyaasadda ama siyaasadeed ee siyaasigu uu ku hadlo xilliyada laga adkaado. Siyaasigu waxa uu sameeyaa ereyo diblomaasiyad leh, waxa uu isticmaalaa ereyo qabow oo uu waxyaalo badan maaragtaa ku dadayo, hawshiisana waa uu wataa. Ma aadan siyaasadaynin, ma aadan leexleexinin. Waxaad tidhi Axmed Madoobe waa kansarka siyaasadda Soomaaliya. Haddaba hadduu kansar isagu yahay iyo haddaa adigu ahaydba kala adkaate, laakiin ereygaa waad ku bariiqatay, waad ku dhacday. Qof siyaasadda Soomaaliya han kale ayaa bulshadu ay kuu haysatay, flexible ah, wax badan maaragtayto og, waxyaalo fara badan samayn kara, suubin kara. Dee intaad u suubinaysayna dee waa la ogaa, laakiin waxaa soo baxday inaanad meel jirin oo aad hal guul darra ah aqbali weyday. Hal guul darra ah, hal guul darra ah. Yacni maalin walba ninka raggii inuu guulaysto ma geliyo cindigiisa. Marka aad rag isqabataanna laba mid wa, inaad guulaysato iyo in lagaa guulaysto, wax ka dhexeeya male, gari laba kama wada qosliso. Marka xilliyadii guushaada waad faraxsanayd, waad ku maaragtay maxaan ku idhaha taadha taadhoonaysay oo aad ku diganaysay oo meel walba waad weeraraysay oo meel walba waad gelaysay oo waxaa weeye libaax libaax dhalay baad ahayd. Kii iska kaa dhacshay ee labada dharbaaxo inta gogga kuu geliyey, weliba geed kugu xidhay, haddana dalkii kaa masaafuriyey ee aad isaga daraaddii uga baxsatay, waxay ahayd in cadowgaaga caano macbaa la siiyaaye in aad maxaanku idhaahdaayeto aad wax reebato oodan cadhadaada iyo waxa kugu jira aadan bannaanka soo wada dhigin. Laakiin waan ka xumahay, way kaa soo baxday. Ereyo siyaasadeedna ma ahayn, kuwo diblomaasiyadeedna ma ahayn, inaad xoogaa wax reebatay ahayd. Waa sax, waan qirayaa in aad yacni dee waraysigaagu uu yahay mid aad qorshaysay oo aad oogu talagashay, laakiin ereyada noocana waxaa weeyaan nin candhuuf kugu tufay baa la yidhi, colaadiisana aragtay, waxna kuma yeelin, oo dee candhuuf qof waxba yeeli mayso. Marka maanta su-aasha keliya, adiga iyo Axmed Madoobe marka laysbarbar dhigo, ma adoo dalkii ka cararay ayaa dembiile ah oo in Soomaaliya lagaa qabto ay ahayd oo markii laga qabtayna cararay, mise Axmed Madoobe oo aad diriirteen oo dalka ku dhex diriirteen oo kaa guulaystay oo weli meeshiisii jooga? Waxaan filayaa labadiinna kii qabashada lahaa waa la qabtay. Waxaan filayaa kii kansarka ahaa Soomaaliya inuu ka go'ay. Ile adaa yidhi Axmed Madoobe waa kansar, sababtoo ah adigana 90% in ka badan Soomaalida ayaa waxay ku arkayeen inaad ahayd masiibo ku dhex jirta shacabka Soomaaliyeed oo dalkii madaxiisii minjo u rogay, helay koox makasa oo aan maxaanku idhahdaaye tuqaangaar siyaasadeed ahayn oo hoggaamintii dalka la habowday adoo ka faa'iidaysanaya in aad rogtay. Marka gar baad u yeelanaysaa wax badan inaad ku hadasho, laakiin haddana waxaa waajib kugu ahayd inaad wax badan qariso, sababtoo ah waad dagaalanteen, dagaalkaaguma dhammaanin. 5 sano oo dagaala ayaad gashay. Jubbaland iyo Puntland ayaa geed isaga kaa xidhay oo sharkaagii diiday inuu soo galo. Marka shacabka Soomaaliyeed ayaan u daynayaa, bal hadda labadooda kee ay ahayd in laga qabto dalka Soomaaliya, Fahad iyo Axmed Madoobe? Maantase kee qabsan oo noqday kansar la gooyey? Su-aashaas dadka maaragtay shacabka Soomaaliyeed ayaa jawaabteeda kolley bixin doona. Laakiin si dhaba marka loo fiiriyo hadalka uu Axmed Madoobe ka sheegay ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin, waa hadalka kooxda Farmaajo ay qabtay ama kooxda Fahad Yaasiin ama kooxdii iyagu ay maamulayeen ee Villa Soomaaliya joogtay ay qabtay ee aynu ogeyn, yacni wuxu ay ku hadlayeen. Waxa ay inoo sheegayeen intii Fahad inoo sheegay oo ah Etoobiya ayaan la dirirayey buu yidhi. Xilligaa Axmed Madoobiya isagu isku dhinac ba ahayn. Maantana wuxuu yidhi Etoobiya waa walaalaheen oo taangigooda iyo diyaaradooda ayaanu ku dalbannay Axmed Madoobe, laakiin waxba way ka qaadi waayeen macal asaf, oo Kenya taangigeeda ayuu saaran yahay. Waxaa marka ay tahay waddaniyadda iyo soomaalinimadu ma midda adiga rabitaankaaga aad ciddaad doontana kaga dhigaysa ama ciddaad doontana aad kaga saari kartaa? Aragtida daciifka ah ee dhahaysa hebel waxa uu ku joogaa taangi, adigu ka aad ku joogto ma aragtid. Waxaan maqli jiray maroodigu takarta saaran ma arka ee kan kale takarta saaran buu arkaa. Taangiga Kenya kuu muuqda, ka Itoobiyana waa walaalkaa. Caqligaasi marka xaggee ka shaqaynaya wey? Haddaad tahay Waddani Soomaaliyeed, dalkiisa difaacaya, danaha ummaddiisa ka shaqaynaya, qarankan u maxaanku idhahdaayeto u dadaalayay, horumarkiisa ka shaqaynaya, waay aad u carartay? Maxaad uga carartay dalka? Maanta Muqdisho ma ku soo noqon kartaa? Ma maxaanku idhaahdaayeto saaxiibkaagii shalayto aad cidlada uga carartay ee aad cadowgii aad la wada dagaalamaysaan kaga dhex carartay, maa u imaatid oo garab siisi? Farmaajaad badgelisay, haddana waad uga baxsatay. Yaa ku aamini doona hadhow haddiiba ay dhacdo oo aad sooba noqoto oo suuragal noqoto? Dib dambe siyaasiga kuu aaminayaahi waa kuma? Adoo haysta ciidamadii, adoo haysta wax walba, ayaad meel cidlaa uga carartay saaxiibka. Haddana waddaniyad ayaad noo sheegaysaa oo waxaadna leedahay Kenya oo cadow ah ayaa Etoobiya ka maaragtay naga xigta, yacni Etoobiya naga xigta oo cadow Kenya ku haya meesha. Inoo soo kaxee walaalle taangiyada iyo diyaaradaha Etoobiya, walaalaheen taangiyadooda iyo diyaaradahooda inaad ku burburiso inoo soo kaxaysay ahayd. Weli haddii ay jirto wax uun dee, maadaama aad waddaniyad noo sheegatay oo aad adigu tahay waddaniga, keligii Waddani, keligii difaace, keligii waxgarad, keligii faahin, keligii caaqil, keligii wax walba, haddii walaalle weli waa ku sugaynaa. Soomaaliya way kuu baahan tahay inaad kansarka ka goyso. Soomaaliya waa lagaga fadhiyaa. Waan sugaynaa kansarrada tirada badan ee dalka ku jira inaad ka gurto ee soo noqo oo imow. Nin dalkiisii ka cararay oo maxaan ku baxsi ku maqani, yacni dee hadalkaasi cadho unbuu noqonayaa. Ee intaad soo noqoto ood imaato, shaqada kaalay qabso, saaxiibkaana soo garab istaag, howlihiina halkoodii ka wad. Taasaan anigu kulli ku dhihi lahaa, waayo adiga ayaa sidan in lagula hadlo kallifay oo keenay oo taangiyadii shisheeyaha midna walaal nooga dhigay, Midna cadow nooga dhigay. Adigu kaad saarayd ee saaxiibkaa saaraa waxaad ka dhigtay mid loo baahan yahay oo walaal ah oo ina garab siinaya. Kii xagga kale yaallay ee Axmed Madoobena waxaad ka dhigtay cadow. Marka cadowga inaad inaga bixiso ayaa lagaaga fadhiyaa oo lagaa doonayaa. Intaasaan jeclahay in aan kusoo koobo akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo barnaamijkan, kuna sii dheeraan maayo ee tan iyo is arag maqal dambe, waa Galada Xasan oo idin leh fii amaanillaah.